الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaaliyaan jecla siitiin fiicantii, sabax alkhayr, sabax nuur. Maanta iyo video kale, fruitkiyaa doonay maanta iyo hilib iyo chicken iyo waxaas iyo malaay iyo iska doontay. So marka suuqa ani waxaa ku jeclaa fruitkiisa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhaa liintaada, burtuqaalkaa soo aruursanay, tufaaxaada, kaale arag, maasha Allah. Camera woman waxaa waaye abaayo Muno, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaa ku dhaa meeshaana aadna ani iida kaala araga ku dhahay fruitkaana jecelnaana, fruit la-aantiis mala noolaa kara, ogtay mooho. Qaarna waaba iska shiitaa ana, qaarna waa iska cucunaa aniyo ciyaalkeyga. Soo marka fruitka qaabka u sameysto video waan iiga soo sameynaya insha Allah. Laakiin hadda videogan waxaa waaye adeegii iyo adeega guriga lakala raseynayo iyo qudaarta saa u kala bixiya insha Allah. Tufaaxa mushakalaa soo qaadanaya, kuwo gaduud iyo kuwo oo maxay ahayd cagaar ah, 16 xabo adiga lacag macquul eh waa, maasha Allah. Maleeshiya ahaan haddaan iigu sheego, waxaa doolar ahaan haddana inaa usii sheegay noqonay, dhib malaha. Anyway, guriga hadda imaaday, maasha Allah tabaarakallah. Ciyaalkii anisaaka subaxnimaa dheelmaday mooho, inaa ciyoow imaadaa jeclaa oo suuqa ciyoow aa aada. Munana saas oo kale waa, ani ida isku dabeecada kanaan xagga suuqa. War haddaa dhafra xataa ani suuqa haduu ii burgaraansan yahay inaa aada leeba jeclahay. Meeshaana Saabrin iidan ordoosaa, ciyaalkii iida weeba quraacdeenba. Anigane beeraa soo gada isugaa dhehee, waxay dhahday baabaayo ee qabatay waa cunay, dhib malahana ku dhahay. Haddana beeraa noo sameynaa aa ila cunay, mayaa liigu dhahaa baa kaligaa canjeeradaa iyo beerkaa kub iskasii, laakiin al ultim waa ila cuni doontaa. Fartuuna lee dhahaa, ana adduunka inaa wax leela cunaa jeclaa, sanka qofka gelinaa. Meeshaan qudaartiyaa soo bibixiyey, qudaar badanaa soo gada, laakiin videoga aniga qudaartoo dhan manii wada tusin, fruit kale nii tusaba. Baamiye iyo yaanyo iyo ma ii aalino, waxyara ii taataale, adeeg waxyara waxyara ii yaalay, dhammaystiraa keensaday marka. Laakiin muhiimadeeda fruit iyo hilibkaas iyo aad doontay, mafahmino. Hadda marka fruitka digsigan buuxuu ii noqday halahan. Waxaa ku dhaha bil kaamil waxaa lagu sii daraa karooto iyo beetroot lagu sii daraa. Beetrootkan gaduudkoo dhiigga soo celiyo, anaga aada u isticmaalnaa, waayo bisha haddaana soo gadin oo intaas isku jarjarin oo fridgeka gelinin, xoogaa yar waxaa isdhahaya yaa ashma ah arinta. Meeshaana digsi weynaa soo qaatee, karootadan haafaa soo gatay, kartoon buuxa eed. Aniga kartoonka mawada isticmaali kara, kartoon haafkiisa adiga waxyar lee reebaa, inta kale fruitka ku darsanaa. Waxyarkaa reebaayana waxaa uu talagalay adi maraq iyo hadaa karsaneyna iyo mishaari iyo inaa ku darsana insha Allah. Hadda waa soo dhadhaqay fruitkan sameyskiisa, xoogaa hadda ma sameynaya, markaa u nastaa sameynaya. Laakiin hadda waxaa u dhaarsanaya hilib iyo waxaa soo gaday iyo chicken iyo malaay iyo calool caloosha. Marka waxaa rabaa intaas inaa sameeyo. Bocor guduudkana gurigeena maba laga waayo, ii yaali, kan ma soo gadin bocor guduudkaas. Adeeg qaara ii yaala manii dhihin oo aan hore maniigu sheegin. Rootigaas ukunta xaggeeda geliyey. Waxaas daawooyin leh waaye, daawo sharoobo gaas aan isticmaalay iyo daawooyin ilmaha. Cabitaanka ilmaha meeshaana ku safay, ayagana kartoona usoo gaday bisha. Hadda halahaasaaba noogu taala cabitaan, maasha Allah, zaa-iday iigu cabaan. Galabtiyaa sii siistaa, hal xaba gacanta u saartaa. Waxaa duhurkiina ada ama fiinto ama cabitaankaasaa la shiidaa. Marka bisha naga go-da le ada cabitaanka caadiga iska qasanaa maaya, inta kale waxaa u badanaan cabitaanka la shiida ayaa jecelnahne. Chicken laba xabo dooro isqabto aa leesoo jarjaray, aa leesoo sameeyey. Qalka cadka inuu ii yaala umaleynaya, maba ii aalinba guriga. Cusbaa ku shubay, cusbada iyo liin dhanaanta dhiiga iyo shiirka ka bi'inay. Intaanan ogeyn hadda ogaada insha Allah. Waayo chickenka markaa soo baxsatay, hadhow waxaa rabtaa hore inaad ka karisid, waxaa ku qasbantaa marka hadda inaad dhaqdid. Cusbadii iyo waxaa ku dhaliina ku rugooyaa adduunya basar aakhira camal la abaa. Wixii ku yaala sameyso, waxaa haysatid ku dhaqo waa chickenkaada. Chickenka waa ujeedimaho, dhiigii, xinjirihii, wixii ka dhaqaya, hal mara isdheefinaya. Ani saasaa ahay, waayo hadhow hadaa wahsado chickenkan ama aa fadhiisto dabada dhulka.
Dhigo waa ogtiimoo chicken bac ku xiran, daqiiqado kadib wuu soo shiira ama uu isbedelaa. Ani marka waxaa jeclaa anuu dharkey wata inaa siibo qoorta ina adduunka u nacbanaa. Ninka iga tuuraa dhaawo igu soo daray, laakiin dhib ma lahan. Madaxa ma ahayaa, qoorta dhuunta dheer dadaa cuno, laakiin ani ma jecli, been ma sheegaa, maogtahay? Aniga wixii qoor eh waa tuuraa. Meeshaasaa chickenka qoortiisa iyo balaayadiisa, istakfirullaahi, cunto la cunaa waaye, aa iskaaga bibixiyey. Meeshaan wasaqda iyo adduunka iskaa bixiyey. Waa ujeediin qoorta iyo wixii meesha ii yaalaan hadhow waa tuurayaa. Hadda digsiga haddana biyaa kusoo shubay, haddana xaggaa kasoo bixina, waa dhaqayaa. Fiiray, nadiif soo u noqday, dhiig dhan ma laha. Xaggan waa ku dhaqay, intan waa ku dhaqay. Adi saddex biyaa hadda saan ku marwaya. Biyihii koo waa ku dhaqay cusbada iyo haddana waa raacsiiyey, hadda mar labaadaa raacsiiyey. Hadda waxaa waaye haddaa dhaqo digsigaas ku shubo, bacyaashiis lee ku xirxiraya. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo marka waxaa waaye adaa waxaada nadiifsan karta. Biyihii hadda u dambeeyay aa ka bixiyey waa kaasaa. Malaaya raqiis ah, hal xab malaay weyna iska soo qaataa, leesoo jarjaray malaay macalaa madaxiisa wixiisa dhan dhexda wasaquu kula lahaa. Ninku ma iisoo nadiifinin, laakiin anaa hadda gacanteeda kuna nadiifi. Kadib malaayga asagana waa dhaqaaya tabti chickenka, laakiin chickenka wax badanaa dhaqay, malaayga wax badan dhaqoo ma u baahno. Ha cusbo yar leh ku dhaqaa bis, wuu isku dhamaatay. Aniga hal cusba leh ku dhaqaa bis malaay, waayo dheecaanka dhan inuu ka dhinta mare mujeediino. Hal biyo leh ku dhaqay, halkaas biyo oo cusbo iyo wax leh bisaa ku dhaqay. Waana kaasasaana u sasafaya, laakiin madaxa si fiican u dhaqooyaa. Madaxa waa taqaanimo, madaxa wasaqu iskala leeyahay. Madaxa dhaqooya, waa nadiifinooya, biyaha tubada kusii raacsiinoya, waayo hadhow haddaa soo bixi ana hore lee ka karinaano, ma rabi inaa kuma mashquulo maxay ahayd sameyskiisa kale. Meeshaan calooleyda iidana kal ilaabaa loo dhaqaa, biyo qandacaa lagu dhaqaa, manii tusin, waayo caloosha way dhib badantaa. Calool ma rabtaa inaad dhaqdid? Caloosha waxay ku fiican tahay biyo qandac iyo qal iyo cusbo iyo liin inaa ku dhaqdid, ku dhaqdid, ku dhaqdid. Hadhow waa karinaya markaa dhaadin saasoo kale biyo badan inaa ku karisid, ku karisid, ka daadis, haddana dhaqdid, kadib waa iska cunayaa shiile markay kuu bislaato. Marka waa kaasaa. Meeshaana hilibka caadiga ee hilib fresh oo lo ah soo gatay. Hilibka freshka ma dhaqaya, marka bacyaashiisa hadda ku xirxiro, waa ujeedimo. Shaqa sharaf la shaxaada ceeb la gabdhaha la shaqeysto. Kadib waxaa soo furay meesha uu talagalay oo qeybta barafka wasaq wasaqay laheyd, waa dhaqay, waa tirtiray, gacanta mariyay, tiisha soo qaata, haddana waa qalajiyey. Haad waa kaasa hilibkeyga ku dhajag, ama bisha haafkeed ha kaa dhamaado ama bil fuul ha ku heeyo. Waa kaasaa, waa soo sasafooyaa, caloosha gadaalaa mariya ayadana. Chickenkana waa kaasa, waayo anaga chickena zaaid u isticmaalnaa maahayno. Beerka asagana baca ku xirxiraa intaa hadda karsanayna gooni, madaxa bac gooniyaa ku xiray. Meeshaasna jiisa igu jiro, waa xareeyey. Kadib basalaa soo qaatay, waa jarjarayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah hanoo barakey intaa haysana, ilaaha sii inta haysatana allaahuma baarik. Ilaah ha u barakeeyo qof waliba wuxuu haysto. Meeshaana waxaa ku jarjarooyaa, waxaa rabaa beer yar, waayo baahi ay hayso. Markaan waxaa waa soo qubaystay, ee ad xili duhuraa la gaaray, duhurkeyga soo dukaday. Beerkan yaraa shiilaa, canjeeraa saaka noola duwe aa ku cunayaa insha Allah, baaba arki doontiinba. Alxamdulilah, ilaaha mahadaas iskale, ilaaha noo barakey intaa haysana, ilaaha siiyo. Daal iyo rafaad badan waxaa waay hadhow waa artaaxi. Hal maalin adi iska daal, hal maalin rafaad, laakiin bishii oo dhan aday waxaada nadiifay ku yihiin, firiijkaadana wuu kuu buuxaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waay bis waa suuq dambe ma liigu ogo adi bisha kala leh insha Allah, haddii Ilaahay caafimaad intaas nuu gaarsiiyo. Ilaa caafimaad iyo cimri dheer hana siiyo. Basbaas laba xabaa jarjarooyaa, waxaa rabaa beerka inaa ku shiilana insha Allah. Hadda basbaaska saana usoo jaraa, markaasaan usoo jarjaro beerka haddana jarjaranaya. Beerka si yaroo macquul oo jarana, beerka xataa fresh waa, dhiigu leeyahay, waa ujeediin. Soo marka alxamdulilah, hilib iyo beer fresh hadaa heshida ku dhaha kaala arag. Beerka lo ma ari ma ahan, lo waaye, araha is umaleynina. Beerka lo-da anaga iska cununa. Meeshaan shantii xabaara meeshaan kusoo shubay iyo saliid darsan eh yaa ade war dhan mariba. Ani saliida beer badan inaa saliida ku shiilaa jeclaha. Kadibna basbaaskii labada xaba qaruunka kusoo daray. Kadibna maxaa kusoo daray?
Afaarahana kusoo daray. Marka dalac bilaash aa lagu cuni karaa. Waa dalac bilaash haduu ku yaal, waa ku dhex darsan kartaa, waa ku cuni kartaa. War waxaa ku dhaha beerka saarabta hadaa u karisid ee cun loo ku dhahaa. Adi cusbo yaraa dharaac ku siiya daatan xawaaji waxaa ku darsan maraq diyaag yar, waa arkeyseen. Haddana cusbo yar. Soo beerka ariga iyo geelka iyo aagooni si kale loo kariyaa, laakiin looda waxaa waa inaa shiishid shiishid macaan hadaa rabtid saana u shiileysaa.